Muxuu ku odoobaa? Wuxuu ku odoobaa meesha ma yaalaan. Marka Lafta Garan bilxaqiiqa meeshay ahayd buu dhigay.
Tallaabada ay qaadi karaan marka maxay tahay Lafta Gareen ka dhanka ah ay u qaadi karaan hadda laga filanayo mar haddii dhulka ula jaray?
Hadda waa inay isdhiibaan iyo in lagu kala tago wax ka dhexeeya male. Inay isdhiibaan oo wixii Soomaali lahayd halkaas soo dhigaan iyo in lagu kala tago, nin walba go'isa qarqarka saarto, sida Lafta Garan dabada uga jajaftay, muxuu ahaa, wixii kalena lagu kala jabto. Nin kaba qaadana intuu qaato Puntland wax ma yeeli karo. Nin kaba qaadana, muxuu ahaa, Jubbaland wax ma yeeli karo. Laakiin Lafta Garan matalahaan oo kale hadda miisaan weyn buu ku fadhiyaa. Miisaanka weyn uu ku fadhiyaa waxay ahayd meesha isagaa wax la waday. Marka ninkii wax la waday hadduu kaa tegey, adigii keliyaa isku soo hartay, ayaga kelina iyaga keliyana isma buuxin karaan. Marka wixii Soomaali lahayd inay miiska soo dhigaan mooyaane wax kaloo u bannaan male.
Waay, Cabdiqaasin ayuu ahaa ninka macnihii ma arkaysa shaati guduud ay is arkeen oo si cad ugu yidhi, ma arkay, sinaan haddaad diida nagu kala wad. Sokada shaati guduud waxaan aragnaa Lafta Gareen. Marka Hawiye isma lahayn miyaa nin Digil iyo Mirifle ah ayaa villada intuu idinku yimaado idin dhihi doona 50-50 haddaydan ogolayn, si cad saaxiib Daarood aan wax la qabsanaynaa, aan wax ku darsanaynaa? Macnihi qof sidaa u dhahaa Lafta Gareen hortii shaati guduud ma aysan arkin sooman. Marka macnihii Lafta Gareen ma ku saxan yahay inuu dhaho, war meeshaan Daarood iyo Digil dir ma joogtee, Xasanow, Hawiye iyo Digil iyo Miriflaan nahay, konton konton aan u kala qaadano, haddii kale haddii aydan yeeli karin Daaroodaan toos wax ugu tarsanaynaa? Macnihii sidaasi Lafta Gareen inuu yidhaahdo ma ku saxan yahay?
Wuu ku saxsan yahay. Lafta Garanna been bay u sheegayeen, aamin kumay qabin. Hadday aamin waxay isleeyihiin hadduu jaga muhiima aad siisaan, qolo kale idinla geli doonaayo, maxay ahayd toy, waa idinku afgabixaya. Marka Lafta Garan lugna way kula socdaan, lugna waa iskaga ilaalinayeen. Midda kale dhabtiibaa meesha timi. Marka hadday yidhaahdeen, muxuu ahaa, Lafta Garan jaga muhiima waxay ugu dhiibi waayeen, cabsi ay ka qabaan bay ahayd. Marka dee hadda, muxuu ahaa, hal reer oo keliya qabiil qaran ma noqon karaa layihi. Hal reer oo keliya waxba ma wadi karaan, meela wax ma geli karaan.
Waaye, laakiin maxay ku keeneen annaga iyo Raxweyn ma sinaan karna inay dhahaan?
Wallahi taas waxa weeyaan dee waa hataa arrinta hayuuman biin ahaan hataa waa meel kaga dhac weeye. Muxuu ahaa, nin yiri sinaan mayno, adnadii saarnaantiisaa la yidhi.
Maya, laakiin Hawiye xalay laakiin
Marka waxa weeyaan Ragga rag nin raga waxaa la yidhi dhinacaaga ka eeg, laakiin gadaashaada ha ka eegin.
Maya, Xasan iyo Hawiyihiisii oo shalay layli loo diray oo lagu yidhi, ma arkayse, macnihii soo tashada, ma arkayse, macnihii jawaab baan idinka sugaynaa, in maantay uu ku jawaabo ma sinaan karno, Hawiye ay dhahaan Xasan iyo kooxdiisu annaga iyo adinku ma sinaan karno, raacayaal noo noqda, maxay ka dhigan tahay taasi la leeyahay Soomaalida
Waa tala xumada Xasan, waa tala xumo, taas waa tala xumada Xasan weeye. Xasan waa tala xumadaada. Ninka raggaah waa inuu wax ka tanaasulaa. Hadduusan ninka ragga uusan tanaasul lahayn ee yidhaahdo maxay haytoy anigaa yidhi, isagoo weliba gacanta wax ugu jirin. Soomaaliya waad og tahay, meel walba maamul baa ka dhisan. Maxay haytoy, maamullo waaweyn baana maqan. Muxuu ahaa, kana waa muhiim. Waxa weeye saddexda maamul oo hadda maqan, Somaliland horey waa u maqnayd. Saddexda maamul ee hadda maqan sida Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa ka miisaan weyn yihiin hadda inta usoo hartay. Marka waxa weeyaan karis xun iyaduna wax kula baa leeyihi, karis xun iyaduna wax kula. Xasan wuxuu karkarinayey dee caawa hungu kala seexanaya bilxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Waay, tallaabada ay qaadi karaan mar kalean ku weydiinaya maxay tahay marka oo dhanka Digil iyo Mirifle ay u qaadi karaan Hawiye hadda mar haddii
Waxay u qaadi karaan, waxay samayn karaan isku dir waxaan ahayn oo samayn karaan male.
Isku dir tusaale ahaan tusaale ahaan isku dirka ay samayn karaan.
Inay Axmed Aadan Madoobe iyo inay Waxay samayn karaan kuwa hoos fadhiya oo inay dad ay yeeshaan oo dad u yeertaan. Muxuu ahaa, sida hadda ma garanaysaa guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, wixii iyaga yeesmaana, dad yeesmaanaa inay yidhaahdaan Lafta Garan baan ku kicinayna, waa samayn karaan. Laakiin kuwaasuna meel wax ma geyn karaanoo kuwa Puntland iyo Jubbaland ka soo jeedo meesha u dhex fadhiya bay la mid yihiin.
Waay, hadda aan kula hadlaaya bayba abaabulayaan kuwii jikooyinkooda ku jiray oo naagihii Hiraab. Waxay leeyihiin Lafta Gareen mikrofonada soo istaaga, macnihii siyaasaddiisi hala mucaarado. Beryahan oo dhan aamusnaa, haddayba sidaas bilaabeen, mar dhow
Waxaasoo dhan meelay joogaan baa nin dabqaada, nin muxuu ahaa kabaqaada.
Waxa weeyaan waxooda waa iska hunguri mooyaane. Nin raga oo laba xiniyooda oo sidaasoo kale maxay haytoy raggiisa iyo maamulkiisa ku xisaabtamaya, nin kabaqaad asagaa ku dhimanay mooyaane caana kama daadin karo. Kabaqaadku waa iska hunguri, dadnimo ma laha, kartina ma laha. Waa nimankaa weel ka dhaqaya. Hadday run sheegayaan oo ay damiir leeyihiin, weel umay dhaqeen Xasan isagoo gurigiisa kama shaqeeyeen. Marka meel ay joogaan boqolo kastoo ay yihiin, ama Jubbaland ha ahaadeen ama Puntland ha ahaadeen ama Mayg ha ahaadeen, cid ay yihiinba, waxa weeye nimankaa weel ka dhaqaya waxba daban meelashay tagaanna madaxaa la jebinayaa. Muxuu ahaa, maxay haytoy, wax kale maaha.
Waay.
Weliba waxa weeye meeshay ku noolaan lahaayeen.
Laakiin Guddoonka xisbiga Lafta Gareen in la siiyo, xogayahana Lafta Gareen in la siiyo, yacni Digil Mirifle in la siiyo, cabsida ay ka qabeen maxay tahay?
Aniga ma garanayo.
Waayo xisbigii Barwaaqo waxaan ognahay.
Cabsiday ka qabeen.
Sug, sug.
Cabsiday ka galeen.
Sug, sug, xisbigii Barwaaqo ayaan dhoweyd ay sameeyeen koobigii Abiy Axmed, guddoomiye Aadan Madoobay uga dhigeen, xogayana Lafta Gareen. Lafta Gareen intuu Qatar iyo Imaaraadka jirayna way bedeleen xisbigii magaciisii, jagooyinkiina way kala bedeleen. Maxay ka cabsadeen? Maxaa ma arkaysa guddoomiyaha loogu diiday?
Waxay ka qabsadeen horta lambar one waxa weeye Lafta Garan waa nin xogogaala oo intaa la soo dhiraandhirinayay, wax badanna og. Waa lambar one. Haddii waxaan ay sii khaldaan oo waxaan uu ka arki waayo siduu raba uu ka arki waayona, dee muxuu ahaa, dee maamullo kalaa maqnaayo, shir buu qaban karaa ama uula garow uu ka degi karaa ama Kismaayo ka degi karaa. Marka xisbiga inuu kala fakaday ka baqeen.
Marka xisbigii dhammaa inuu afgembiyey ka baqeen guddoominimada.
Aad iyo aad.
Way ka cabsadeen miya? Saasaa loogu dhiibi waayey.
Way ka cabsadeen, way ka cabsadeen.
Waaya, su-aal marka, xisbiga guddoomiyenimada isiiyuu yidhi iyo xogayaha, haddii kalena haddii kale guddoominimada idinku qaata, xogayahan qaadanaya, musharaxana aniga aan noqdo ninka madaxweynenimada u tartamaya Soomaaliya. Maxay u diideen taasna?
Waxay u diideen kursigay rabaan de Xasan kursiguu rabaa. Waxa dhan waxa u malmaluuqayaba kursigu doonaya.
Waaya, marka marka ku Lafta Gareen haddii musharax uu noqdo, Lafta Gareena Digil Mirifle madaxweyne noqonayo, cabsidaasna way qabaan.
Dadka kalena wuxuu Baa madaxweyne noqonaya, haa, taasuu ka cararaya, haa.
Haddii guddoomiye laga dhigana xisbiga inuu la fakado ka baqay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Marka raaciyaal noo noqdo waay, marka wax kale midin ogolin.
Ha, shacab noo noqdo, ha, shacab noo noqdo, noo sacbiya.
Laakiin ma moodaa Lafta Gareen inuu dhuujiyo meeshaas si fiican inuu u fakeray, ama kan ama kan uu yidhi?
Lafta Garan meesha ahayd buu dhigay, bal xaqiiqa markii runta laga hadlo bartay ahayd buu dhigay, markii runta laga hadlo wey.
Wayna Fiiri, ayaan dhaweyd markii guddoomiyaha Digil Mirifle ay ka dhigeen ay ka noqdeen, ma moodaa in ay ku fakereen ninkaan Lafta Gareen hadduu rabo xisbigu wuuna la fakanayaa haddii guddoomiye looga dhigo?
Meeshay ahayd buu dhigay.
Marka wuuna la fakan laha hadduu rabo, haddii la rabo soomaa.
Way fahmeen oo waxay u fahmeen xisbigii markay sameeyeen oo barwaaqo ka dhigeen, isla markiiba way burburiyeen. Marka taasaa caddaynaysa inay shakiyeen.
Marka wuuna la fakan lahaa soomaan, way u eg tahay cabsidaas.
Waa la fakan lahaa, muxuu la fakan waayay? Ninka maantaba ka faka gogoshii uga kacay, muxuu ahaa, wax badan baa u qarsoonaa, wax badan baa u qarsoonaa.
Marka ninka maantaba hadda macnihii ka tegey, berina xisbiga uu la fakan lahaa soomaan.
Ha, wax badan baa u qarsoonaa. Kelmadaas iga hor, wax badan baa u qarsoonaa. Iyaguna shaki baa, iyaguna waxay u shaki, waxay uga soo kici waayeen, way shakiyeen. Isagana waxbaa u qarsoonaa bilxaqiiqa.
Marka iyagii guddoomiyenimadiina way ku dhiiran waayeen inay siiyaan. Sidoo kale
Ha, aad iyo aad.
Musharaxnimadii madaxweynahana way siin waayeen oo waxay Ninkan haddii musharax laga dhigo, 77na wuu wataa, Soomaalidana ma arkaysaa wii Daarood way ka daashay, forfait uu qaadayaa.
Sax, aad iyo aad.
Marka dhan idin fayow male, hadhowdiina waa idin xirxiri doonaa markuu madaxweyne.
Waxyaabaha ay uga soo kici waayeen, Lafta Garan wuu baxaa, wuxuu soo maray Imaaraadka Carabta, Khadar buu soo maray, Farmaajo ay isu soo arkeen. Waxyaabaha shakiga sii gelinaya baa waxay tahay inaan muxuu ahaa meelaha soo maray xataa waxay ku abuurtay xaalad kale ay kusii abuurtay.
Farmaajona shalay warqaduu soo saaray markuu Lafta Gareen ka soo kacay, ogow.
Farmaajo, ha, aad iyo aad, waa ka hor dhacay weliba iyadoon maxay ahayd ayuu ka hor dhaw waraaq soo saaray.
Ka fogaada.
Oo yidhi Ya inside, ha, waa one side buu yidhi, shirka meesha ka socda one side weeye.
Ka fogaada.
Taasuna waxay caddaysaa Farmaajo xataa inuu wax ogaa, sababtoo wuxuu yidhi waa hal dhinac shirkaas.
Marka meel u roon male, marka macnihii guddoomiyihina ma siin karaan.
Naari meel qaba male.
Guddoomiyihina ma siin karaan, macnihii musharaxiina ma siin karaan, meel u roon male marka Hawiye.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Aad iyo aad, laakiin waxaa la rabay Xasan garanay, annagu Xasan garanay, laakiin Hawiya dad ballaaran waaye, aqoon-yahanana waa leeyihin, dad waxgaradana waa leeyihin. Xasan waxaan isagu iska wato, iska malmaluuqanayo, inay sidii waagii Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Deni oo kale iyo inay yidhahdaan war waxa waa la wada leeyahay, miiska soo saar baa laga rabay, laakiin waa ugu sacbiyeen. Marka waxyaabaha ay ugu sacbinayaanna dee dadkii wakaa ka wada cararay.
Waaye, laakiin Lafta Gareen xisbiga hadduu la fakado xaguu la tegi lahay bay kula tahay?
Dee Baydhabo la tegi lahaa, ma Baydhabo imaan karaa?
Xafladuhuna dhigan lahaa, iyagana banaanku dhigi lahaa.
Xafladuuna dhigan lahaa, Soomaalida kalena waa iskugu yeeri lahaa.
Mana diidi karaan xisbiga ilaa uu sharciyeysan yahay.
Maya, diidi kara kuwa maamulada hadda maqan iyo ordaya u imaan lahaayeen hadduu Baydhabo intuu tago shir ku qabto. Aad iyo aad.
Waay, maxaa kula talinaysaa marka shacabka Mayland oo hadda naagii Hiraab lagu soo kicin rabo oo la dhihi rabo macnihi wadaniyiin intay iska dhigaan samata bixinta Koonfur Galbeed aan nahay dhadhadhadha Hawiye ka soo hadashiin rabaan? Warka wuu caddaadaye, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Mayland marka cidda difaacaysa?
Shacabka Mayland waxaa ugu baaqaya madaxweyne fiican baa haystaan, ku daba tukada, raaca meel allaale meeshuudu ku jeeyana amarkiisa qaata, ha ka hor imaanina. Maxay ahayd 100% ku taageera mowqifyada uu qaato cadcad. Waxa weeye wuxuu xaquuqdooda raadinaya waa idinka, wuxuu u shaqaynaya waa idinka, wuxuu shirka dhan uga soo baxay waa idinka. Muxuu ahaa sharaftiinu doonaya, idinkuna sharaftiisa ilaasho oo difaaca baan leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Bakh baa ka yeedhay, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Hawiye siyaasiyiinta ah oo yidhi Digil aw Mirifle ma sinaanayno, oo waxaa weeye 50-50 ma wada geli karno, waa inay raacayaal inoo noqdaan. Horta maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka reer Mayland, reer Mayland oo walaalnimadii Hawiye siyaasiyiintooda ay idiin sheegaayeen beenta iyo bugta ahayd ma aragteen? Xisbiga Soomaaliya oo dhan ay u diideen oo ay dhaheen Digil iyo Miriflow nala dhaqaajiya, 50-50 ma geli karno annaga iyo Digil aw Mirifle inay dhahaan, ma waxbaa haray? Nimankaasi ma idin ogol yihiin? Sinaan ma ogol yihiin? Dalka inaa wada leedihiin ma aaminsan yihiin? Waa maya. Marka walaaltinimadoodu waa been. Anugu walaalkay xumaan uma quuro, sinaanaan u ogolahay. Waaya, su-aal baan weydiinaya dadka reer Mayland. Dadka reer Maylandow, naagihii Hiraab ayaa laga soo hadashiinayaa hadda oo weri waayahan oo dhan aamusnaa. Waxay dhihi rabaan samata bixinaan samaynaynaa. Hawiye ayaa ka soo hadashiinaya. Raggaasi adeeradeenna weeye, abtiyaasheenni weeye, eedooyinkeenni weeye. Haddii mikrofanada la soo joojiyo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ay afka ku taagaan maamulka Mayland iyo Lafta Gareen, ma taageeraynaa raggaasi iyo dumarkaasi jikooyinka Hawiye ku jira, mise xaqiiqada waan ogaanay oo in ay calooshooda u shaqaystaan oo masiir aan shaqo ku lahayn waan isla garannay oo Lafta Gareen iyo dowladdiisaan difaacnaa? Lafta Gareen oo wax walba nagu gadan karay, qadiyaddan yaa maali jirayay maanta gaadhay. Ninka diiday in ma arkayse macnihii uu ka gorgortamo qadiyadda Soomaaliyeed ee reer Mayland, ma arkayse ma mudan yahay inaan taageerno, mise waxaa weeye waa ka hor imaanaa? Su-aashaasi waxaanu weydiinaynaa dadka reer Mayland ayaan weydiinaynaa. Reer Maylandow, waxaa laydinka rabaa, ma arkayse macnihii dowlad walba shacabkeedaa ilaashata, ee ma arkayse macnihii dowlad walba shacabkeeda ayaa difaacata. Ma arkayse qarannimadu waa shacabka. Haddaan annagu qarannimo muujinno, waxaa weeye wax waa noqon karnaa. Haddii annaga qarannimada aan iska diidno, wax ma noqon karno. Digil aw Miriflow, reer Maylandow, maxaa nala gudboon? Ma arkaysaa dowladdeeni ma taageersannahay? Kuwaan jikooyinka Hawiye ku jira masiirkeena ma ku aamini karnaa? Soo uma eka kuwaasi berri ka saa dambana inayna gadan karaan? Laakiin Lafta Gareen hadda uusan ina gadanin oo ma arkaysa macnihii uu ka soo dhaqaajiyey, sida aad u jeedaan garoonka Aadan Cadde, xanaaqii uu ka soo xanaaqay Digil iyo Mirifle ma sinaan karna marka la yidhi, sidaa garoonka uga soo dhoofahaya Aadan Cadde. Ma taageernay dowladnimadeennii? Lafta Gareen waa shaksi beriyuu bixi karaa, laakiin Digil iyo Mirifle ma sinaan karnaa taagan meeshaan, maba sinaan karnaba. Waa kan Ninkan ka soo tegay haddii lacag isiya uu waxay wax kastaa loo ogolaa, laakiin wuuna gadan diiday. Ninkan ma taageernaa mise waan ka soo horjeednaa? Su-aashaasi waxaan rabnaa Digil aw Mirifle inay ka jawaabaan, si ma arkayse caadifad ma arkayse ku jirta iyo si aan caadifad ku jirinba, qofkii caadifad ay haysa iyo qofkaan ku jirinba inay ka jawaabaan baanu doonaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaan weli ma arkayse barnaamijka ka wadnaa. Waxaanu doonaynaa biidni illaahi baari inaan soo qabano corneylka. Cornel Shariif ayaan soo qabanaynaa. Cornel Shariif hadduu joogo waa soo dhawaynaynaa, isagana laxan buu saari doonaa. Ma arkayse laxankiisaan dhegaysan doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sheekadu way kululaatay, baasha masiir bay gaadhay, yaa maali jirayey bay joogtaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, laxamada aan aad u dhegaysanno. Jaamacadda SMC na ma arkayse macnihi haddii lagu aflaxay waxaa dhahdaan waa ku aflaxnay, haddaan lagu aflixinna ma arkayse waa macnihii faashada meerda dhaha, waxay tahay male, labadaba waa qaadan karnaa. Waayahay, corneylka ayaa qadka ku jira. Cornel Shariif, ma joogtaa? Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cornel Shariifow, Lafta Gareen maantay jawaabuu ka sugayay Xasan iyo Hawiye. Madaxtooyadu ugu tagay, wuxuu yidhi Aadan Madoobe xataa u yimaaday, xogayaa iska qaaduu yidhi, laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi 50-50 wax ka yar ma qaadan karno, xisbiga noo qaybiya, guddoomiyahana anigaa la ii dhiibo ama musharaxa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi annaga iyo Digil iyo Mirifle ma sinaan karno. Lafta Gareen marka diyaaradu raacay, Baydhabuu aaday, nabad Allah idin yeeluu yidhi. Ma ku saxan yahay mise uu ku qalday?
Horta waxaa ma sinaan karabo ereygaas waxa waaye waa edeb darro xadkeeda dhaaftay, waa lagaa badan yahay. Adiga inaad liidito tahay maaha inaad qof kala tiraahdo 50-50 maaha, inay 70% inaad qaataan waay haddiiba oo shanta tuug joogin.